Xafiiska Ergeyga Gaarka ah ee dib u soo celinta muhaajiriinta iyo caruurta ee dowladda Soomaaliya ayaa maanta dalka dib ugu soo celiyay sagaal dhalinyaro Soomaaliyeed oo Liibiya ku xayirnaa sanado badan oo magafe kasoo baxsaday, kadibna yimid safaaradda Soomaaliya ee Tripoli si ay dalkooda dib ugu soo laabtaan, iyagoona lasoo xiriiray xafiiska ergeyga gaarka ah. Waxaana garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho kusoo dhaweeyey ergeyga gaarka ah ee xuquuqda muhaajiriinta iyo caruurta, Marwo Maryan Yaasiin Xaaji, iyo xubno kamid ah xafiiska ergeyga gaarka ah. Marwo Maryan oo dadaalka soo waday ilaa 2016-dii ayaa dalkooda kusoo celisay dhalinyaro tiro badan oo ku jiray xabsiyo kala duwan, islamarkaana baadigoob u gashay samata bixinta dhalinyarada ku go'doonsan daafaha caalamka, iyadoona uga mahadcelisay madaxweynaha dalka iyo ra-iisul wasaaraha dadaalka ay geliyeen badbaadada dhalinyarada Soomaaliyeed. Wasiirka arrimaha dibadda iyo xiriirka caalamiga ee Soomaaliya, Abshir Cumar Jimcaale Haruuse, oo la kulmay dhigiisa Liibiya ayaa kala hadlay badbaadada dhalinyarada Soomaaliyeed ee dalkaasi ku xayiran, sidii dib loogu soo celin lahaa dalkooda hooyo. Dowladda Soomaaliya ayaa horey u sheegtay in ay dadaal dheer ugu jirto in ay dib ugu soo celiso in ay muwaadiniinta Soomaaliyeed ee xabsiyada dalalka ku kala jira iyo kuwa ku dhibaateysan islamarkaana ku xayiran ay dalkooda dib ugu soo celin doonto. Deeqa Jaamac Maxamed, Deeqa Degan, SMS TV, Muqdisho. Star Sky, Star Sky waa diyaarad wanaagsane ku dalxiis gudaheeda, duulimaad aada u sarreeyo dalka gaari dhammaantii. Shirkadda la diyaara.
Shaqaale aad u dadaalay diiran baad ka heshaaye, maanta sheeg dalabkaada, berri duul gudaheeda. Boorsadoo dildilaacdiyo dukumiinti hallaabiyo waxbaa daahay ilow, baahidaas la dabooliyo, tikidkaaga online dalabkiisa ku sheego.
Bulshaweynta dalkeenna shirkadday u ducaysay. Haddaad doonto kirayso keligaa keligaa ku dekeeyo, dacsadii la dhigayiyo motoorkeeda diyaarad iyagaa la diyaaroo kaargoogeedu ma daalo. Star Sky, Star Sky ha ka daahin.
Shirkadda duulimaadyada iyo weliba kaargooga ee Star Sky waxau ku yaallaa xafiiskeeda Muqdisho, isgoyska Taleex. Haddaba maamulka shirkadda duulimaadyada ee Star Sky oo had iyo jeer u taagan qancinta macaamiishooda waxay idin leeyihiin:
Kusoo dhawaada shirkadda Star Sky Airlines oo idiin qaban doonto duulimaadyada dalka gudihiisa iyo dibaddiisa, inagoo ugu adeegi doono macmiilkeena habka ugu sareyso. Sidoo kale shirkadda diyaaradaha waxay diyaar idinkula tahay adeega charter flight oo ah inaad si shakhsiyan ah u gireysatid diyaaradda. Sidoo kale waxaa idiin shirkaddu waxay idiin soo kordhisay adeegyada aan u qaban doono shirkadaha kale ee diyaaradaha oo kale ah aviation lubricants, aircraft spare parts, aircraft ground handling, aircraft leasing and selling, overflight and landing permits, aviation fuel. Aad u mahadsantihiin macmiil, kusoo dhawaada shirkadda.